Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe oo ay u fadhiisteen arday gaarayso 41,639, iyaduuna uu yahay sanadkii lixaad oo uu maamulka gobolka Banaadir si madax bannaan u qaadayo imtixaanka. Duqa Muqdisho ayaa sheegay inuu kor u qaadi doono tayada iyo tayeenta waxbarashada gobolka Banaadir si ardayda ay u helaan waxbarasho tayo leh, isigoona dhinaca kala xusay inuu kordhin doono helitaanka waxbarasho lacag la'aan ah. Waxa uuna guul u rajeeyey ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa hambalyo u diray waalidiinta kusoo dadaashay inay heerkan soo gaaraan ardayda, waxa uuna bogaadiyey hay-adaha ammaanka ee ku hoolan sugidda amniga goobaha imtixaanka. Munaasabadda furitaanka imtixaanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, saraakiisha u qaabilsan imtixaanka iyo madax kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.